Waxaan amraynaa ciidamada ammaanka meesha ay ku arkaan inay ku dilaan ama soo qabtaan. Carruurihiinna la socda. Hadhowta carruur bay ahaayeen iyo waxba ma qabin iyo sheeko beraley la iska yeeli maayo. Waxay agoonteeyeen carruur badan, waxay asay u saareen gabdho badan. Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2024, waxaa maantayto xukun dil ah lagu filiyey 10 xukumane oo ahaa argagixiso. Waxay ahaayeen manaxayaal, waxay ahaayeen dhagarqabayaal. 10-ka xukumane oo maanta xukunka lagu fuliyey waxay dad ku laayeen magaalada Gaalkacyo. Dadkaa ay laayeen wax ay ka galabsadeen iyo wax ay qabeen midna ma jirinin. Waxaa loo laayay si xaq darro ah, waxaa loo dilay si arxan darro ah. Sababta loo dilayna yacni waxa weeye Shabaab baa dilaysay oo doonaysay dadkan inay ku toojargarayso oo baad ka qaado. Qof allaala qofkii dhaqaaqana oo dadka iyo bulshada iyo gobolka wax ugu yaalana ay dilaan. Sababta loo dilayna waxay ahayd ganacsatadu iyo dadka baadda laga qaada inay u dhega nuglaadaan iyo qofkii dhaqdhaqaaqaya oo arrimaha gobolka u dhaqdhaqaaqaya oo nafi ku jirtana in la dilo. Waxay ahaayeen labeentii gobolka. Manaxayaashaasaa dilay. Manaxayaashaasi waxaa lagu fuliyey xukun dil ah. Waxay agoonteeyeen carruur badan, waxay asay u saareen gabdho badan, waxay gablamiyeen hooyooyin iyo aabbayaal fara badan. Waxay indhaha ka tureen gobolka iyo guud ahaan dadka bulshada gobolka Mudug. Dadka manaxayaasha ah xukunkoodu wuxuu ku fulay saakayto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida oo noocyadooda kala duwan, hadday yihiin boolis, hadday yihiin daraawiish iyo hadday yihiin asluub, iyo guud ahaan inta ka qayb qaadatay qisaasta saaka lagu fulinayay oo fududaysay. Intaa ka bacdi waxaa jira kuwa laga yaaba inay ku hawlan yihiin hadda falalka noocaasa inay maleegaan. Kuwa raba inay falalka noocaasa maleegaan, waxaan rabnaa inaan uga digno, waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan la soconno, waxaan u sheegaynaa in la qabqabanayo, dariiqaasna ay marayaan. Ha laga digtoonaado, carruurihiinna la socda. Hadhowta carruur bay ahaayeen iyo waxba ma qabin iyo sheeko beraley la iska yeeli maayo. Carruurtiinna ka warqaba, waxay qabanayaan ka warqaba, xilligay soconayaan ka warqaba, meelahay aadayaan ka warqaba. Carruurtiinna inta halkan ka tagto oo Torotorow iyo bahalkii aado iyo meelaha Shabaabku joogo, intay soo laabtaan inay dad laayaan oo hooyo iyo aabba hadhowta idinka ay idin dhahahayaan, idinkuna aad daba socotaan, aad leediin carruurtayada waxaa ma qabno, cidna ka yeeli mayno. Carruurtiinna ka warqaba, dadkiinna ka warqaba. Wiilasha raba inay hadda aadaanowna sidaasaa laydin gelayaa ee cashar ka dhigta. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan halkaan uga baaqo dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa jira xubno fakaday. Xubnaha fakaday waxaa 12 xubnood. 12-ka xubnood sagaal waa la soo qabtay. Ciidamadii ka shaqeeyey iyo dadkii kala duwanaa oo ka gacanta naga siiyey soo qabashadooda waa uga mahad celinaya, iyo guud ahaan ciidanka gobolka Mudug. Saddexda xubnood oo baxsatay waa xukumanayaal, dil bay ku xukuman yihiin. Waxaan amraynaa ciidamada ammaanka meesha ay ku arkaan inay ku dilaan ama soo qabtaan. Dadka gobolka Mudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa cid kastoo soo qabata inaan ka abaalmarino soo qabashadooda. Ayaguna sidaasay dhagarqabayaal u yihiin, waana lagu raad joogaa, waana la soo qabanaya insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan ka rabnaa falalka noocaana cidda ku howlan inaad ciidanka booliska iyo gobolka iyo laamaha ammaanka aad soo wargelisaan oo aad u soo sheegtaan cid kastoo aad ka shakidaan oo magaalada ku soo biirtay. Waxaa la rabaa inaan iska kaashanno dhagarqabayaasha, manaxayaasha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bulshada inay gumaadaan raba oo labeenta ka dilaan raba oo indhaha ka tuuraan kuwa raba, inaan iska kaashannaa la rabaa. Falalka kale oo daroogada iyo haddii Ilaahay cid kasta oo tahriibta iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa falal amni darro oo gobolkaana inaad ammaanka la soo xiriirtaan baa la rabaa. Waxaa kale oo iyadana laydinku baaqayaa, gobolka waxaa la rabaa ammaanka guud oo gobolka inaan iska kaashanno. Gobolka xasilin buu ku jiraa. Xasilinta qoryaha lala dhex wareegayo, bastooladaha, Cid kasta oo hub wadata waxaa la rabaa ciidamada ammaanku, amar baa ka soo baxay madaxweynuhu bixiyey, in ciidan amarkaa loo hoggaansamaa la rabaa, in dadka shacabka iyo annagu iskaashanaa la rabaa, ciddii qori wata in la soo sheegaa la rabaa, ciddii ammaan darre ka shaqaynaysana in la soo sheegaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Marka guud ahaan bulshada gobolka Mudug inay nagala shaqeeyaan amnigaan codsanaynaa. Waxaa jira iyaduna sii dayntii maxaabiista la sii daayey, guddi baa loo qabtay, amar madaxweynaha ka baxay, baaritaan bay ku jiraan. Cid kasta oo arrinkaa uu lug ku yeesho sharcigaa la marinaya, loo turmayo. Ma ahan in la iska sii daayo qofka oo tallaabo aan laga qaadin. Qofkii qof sii daaya, qof argagixisaa qofkii sii daaya, ma ahan tallaabo inaan lagaa qaadin. Iyo cid kasta oo sii daysa dadka ku howlan amni darrada gobolka, nidaam baa la marinayaa, maxkamadaa jira, baaritaan baa jira. Yacni waxaad ogaataan ayadana dadweynahan ugu laabqaboojinayaa, ciddii falkaa geysatay sharcigaa la soo taagaya, insha Allahu tacaala. Cid kastoo lagu helana tallaabaa laga qaadaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo xasilinaya gobolka iyo kuwa ku howlan la dagaalanka argagixisada iyo kuwii maanta fuliyey. Intaasaan rabaa maanta warbixinteeda inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.